Arrinkaas badhasaabka gobolka Awdal isaga oo ka wakiila gobolka kamuu hadlay, ma garanayo wuxuu uga gaabsaday, waxayna ahayd maadaama uu yahay badhasaabkii gobolka in uu ka hadlo goorteeda iyo waktigeeda. Waxaan u malaynayaa meesha marka lagu kala guuro ee lagu kala tago, ninka hadlaa kuwii wax waday buu la saaxiib yahay bay jecel inuu arrinkaas xukuumadda lafteedu way ka gaabisay in arrinkaa laga hadlo oo waajibaadkayga la mariyo. Waxaan aaminsanahay maanta oo ay tahay doorashooyinna ay soo socdaan, cid kasta oo wax wada in gacan bira lagu qabto, in cidna loo xaqliyo maaha. Dhulka hadday dadku sheeganayaanna sharciga ha maraan. Dowlad baa meesha jirta, dowladdaa ha la doodaan, laakiin in ay gacmahooga ula tagaan waa arrin qalada, waana arrin Somaliland ku cusub. Kuwa halka la mariyo unbaa kuwa dambena la marin. Haddii waxbaba laga qaban waayana way sii socon arrinkaas. Ree Awdalna inay arrinkaa ka aamusaan waa gobonnimo, waa gobonnimo inay ka aamusaan oo ay isku daayaan dowladda iyo cidda wax samaysa. Waxay ka hadli goorteeda iyo waktigeegay ka hadli, laakiin mas-uulkii gobolkan oo ka gaabsaday arrinkaasi weli waan kala garan laanahay arrinkaas sababaha uga gaabsaday. Isagayna qusaysay, salaadiintayda ma qusayn, shacabkayga ma qusayn, laakiin isaga dowladda uga wakiil. Halka ay ku dambaysana indhahaanu ku haynanaa insha Allah. Waxaan halka ka cambaaraynayaa arrinkii foosha xumaa ee qaraduwiska ahaa ee ay doonayeen qoladii salaadiinta ahaa iyo aaqilada ay ka dhigeen sabo wanaag. Arrinkaas wuxuu ahaa arrin Somaliland ugub ku ah. Xaqiiqdii nabadgelyada aynu haysanay curdinkaa, cidda aynu ku taamaynay in ay nabadgelyada gacanta ku hayso oo ay dadka isku keentay waa dhaqanka. Dhaqanku marka uu bilaabo in uu isagu sanduuqyadii qaato, arrinkaa shacabku muxuu samayn? Waxaan u malaynayaa shacabkuna inuuna joogsanaynba. Somalilandna waxay ku dhisan tahay waa salaadiinta iyo aaqilada oo ay keeneen nabadda curdinka.